Waxaan xaniinyaha ka xanuunsanaa 20 sano, ugu yaraan 20 sano oo aad ay ii xanuunayeen xaniinyaha iyo dhabarku.
Xaniinyaha i bararay waxay yihiin baan aqoon waayey, waa lay qalay, dhacaan tiro badan, biyo tiro badan laga keenay.
20 sana muddo ka dhow baan waxaan ka cabanaya cudurkan la yidhaahaa galaha. Dad badan baan maray, marxalad badan baan maray, xaalad badan baan maray, intaa xanuunka waa i hayay. Isbitaal Xamar.
Waa qaar ka mid ah bukaanno ka cabanayay xaniinyo xanuun oo lagu dabiibay ama lagu daweeyey isbitaalka Xamar ee magaalada Muqdisho. Bukaanadan qaar ka mid ah ayaa muddo ku dhow 20 sano ka xanuunsanayay xaniinyaha. Baaritaan kadib, qalliino saacado kooban qaatay ayaa loogu sameeyey isbitaalka Xamar, waxaana qalliinkan guulaystay fuliyey dhakhtar ka qaabilsan daweynta cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo taranka ragga. Haddaba, maalmo daweyn iyo la tacaalid kadib, bukaanada ayaa dib ugu soo laabtay isbitaalka Xamar iyagoo ka mahadcelinaya daweynta heerka sare ah ee isbitaalka uu fuliyey. Waa kuwan qaar ka mid ah bukaanada laga daweeyey xaniinyo xanuunka oo ka warbixinaya xaaladooda caafimaad.
Waxaan xaniinyaha ka xanuunsanaa 20 sano, ugu yaraan 20 sano oo aad ay ii xanuunayeen xaniinyaha iyo dhabarku.
Xaniinyaha i bararay waxay yihiin baan aqoon waayey, waa lay qalay, dhacaan tiro badan, biyo tiro badan laga keenay.
20 sana muddo ka dhow baan waxaan ka cabanaya cudurkan la yidhaahaa galaha. Dad badan baan maray, marxalad badan baan maray, xaalad badan baan maray, intaa xanuunka waa i hayay. Isbitaal Xamar ayaan soo booqday.
Anigoo ah Cali Bootaan Guutaale, waxaan soo booqday isbitaalka Xamar oo la iiga daweeyey oo la igu qalay. Qalin dheer kadib waa lagu guuleystay. Xanuun baa aad ii hayay iyo aad iyo aad. Waxaan xaniinyaha ka xanuunsanaa 20 sano, ugu yaraan 20 sano oo aad ay ii xanuunayeen xaniinyaha iyo dhabarku. Aad baan ugu dhibanaa. Isbitaalada Xamar oo dhan waan soo maray, dabeedna waxba waa ka fahmi waayey. Isbitaal Xamaraa imid, waa la iqalay, waana loo guuleystay. Xanuun markii ay ugu dambeysay, waana mahadsan yihiin shaqaalaha iyo dhakhaatiirta iyo isbitaalka.
Waxaan ahay Cabdirasaaq Cali Aadan, mooto bajaaj TVS baan wadi jiray. Wadidii aan waday xanuun baan iska dareemay, xaniinyaha i bararay waxay yihiin baan aqoon waayey. Bararkii mid ka sii weyn baa markaa i qabtay. Markuu i qabtay baan waa qaadi kari waayey, mootadii waan iska dhigay. Anoo yaaban oo meelaan ka soo jira aan aqoon, gabar Finland joogta oo anigu aan dhalay baa i tiri Xamar Specialist Hospital, isbitaal la yidhaahdo oo xaniinyaha ka shaqeeya baa halkaa ku yaalla. Wuxuu dhakhtarku ii sheegay in ay qalliin aan laga fursanayn. Waa lay qalay, dhacaan tiro badan, biyo tiro badan, fulaan waxaasoo dhan baa laga daadshay, laga keenay. Waan raystay, alla mahadis weeye. Isbitaalka la yidhaahdo Xamar Specialist Hospital waxaan u haystaa isbitaalka ugu wanaagsan Xamar isbitaalada ku yaalla. Sababtoo ay tahay dadka waxaan arkay ila soo jiifanaya markaa jiifay, kuwo gala qaba baa ila soo jacanaya oo inta la qalo isla maalintiiba tegaya gurigooda aadaya. Cudurrada ay Soomaalidu gubi jirtay oo tirada badan oo isbitaalka lagu sameeyo, anigu waaba la cajibayba.
20 sana muddo ka dhow baan waxaan ka cabanaya cudurkan la yidhaahaa galaha. Dad badan baan maray, marxalad badan baan maray, xaalad badan baan maray, intaa xanuunka waa i hayay. Isbitaal Xamar ayaan soo booqday. Magacayga waa Sulaymaan Cabdilla Cali. Waxaan ka yimaaday gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalo la yidhaaha Kudhaa oo hoos timaada Jubbada Hoose, xaduudda Kenya xigta. 20 sana muddo ka dhow baan waxaan ka cabanaya cudurkan la yidhaahaa galaha. Dad badan baan maray, marxalad badan baan maray, xaalad badan baan maray, intaa xanuunka waa i hayay. Isbitaal Xamar ayaan soo booqday, baarisaan ka galay, Siiriyaan tegey, meel kastaan soo maray. Ugu dambeyn si fudud, qaliinka waan ka cabsanay, laakiin si fudud ayaa alxamdulilaahi liigu maareeyey. Shalaa la ii qali, saakani waa bixi hayaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shalay markaan isbitaalkan imaanaya Xamar waan bedelnaay, xaaladayda caadi ma ahayn, kaadida waa i dhibaysay, gumaarka iyo moxogo iyo kaadida waxaasoo dhan xanuunkii baa saaqay. Laakiin qaliin fudud oo aan malaysanaynin oo weliba cabsi badan ay igu jirto ayaan maray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Isbitaalkii iyo maamulkiisa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Xamar Hosbitaal waxa uu xal u helay daweynta xanuunada ku dhaca xaniinyaha iyo taranka ragga, waxaana isbitaalka kugu diyaarsan dhakhtar takhasus gaara u leh Daweynta xaniinyaha iyo taranka ragga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.